Erayo aan soo qortay waxaa ka hadleen sanatarada iga horeeyeen, dib uguma noqonay. Hal qodob uun baan dul istaagay, qodobka 30, qodobkii 30aad farqadiisa koowaad. Waxaa muuqataa inay qofka haddii uu dambiilo weyn, waxaa muuqataa haddii qofka uu dambiile isagoo ah issoo dhiibo, uu dowladda isku soo dhiibo, inay cafis loo fidin karo. Taasna waxay kalsooni xumo gelin kartaa dhammaan ehladii kuwii horaan ama isku soo dhiibay bay u keeni doontaa dhibaato. Taas waxaan leeyahay inaad haddii qodobka laga bixin karo ama si kale loo fasiri karo in aad fiirisiin qodobka. Isla qodobkaas waxaa waye qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad bataatan wuxuu ka hor imaanayaa magacii sharcigan, waayo sharciga haddii loo sameynayo argagixiso, haddana in opportunity la siiyaa ku qoran. Waxaa ka muuqata qofka argagixiso ka mid ah in uu mas-uul qaran noqon karo 5 sano kadib. Soo ma dhici karto qofkan si uu isagoo hadda argagixiso ah si uu isku soo dhiibo, isagoo og inay ka dambeysa 5 sano? Because already qofkan waa argagixiso, wuu isoo dhiibay, 5 sano xabsiguu ku jiray. Xabsigii markuu kasoo baxay kadib xil buu dowladda ka qabtay. Marka waxaan qabaa qof argagixiso ah inuu xil dhanba uusan qaban karin, xil dowlad iyo xil yarbo, waayo adduunka haddii aad fiirisid iyo wadankeena Soomaaliya isku fiirisid, adduunka waxaa waaye qofka robbery kelix, asagoo wax xaday, aafarihiisa markii laga qaado kadibna database-kii la geliyo, xitaa yaanyo banaanka kuma gadi karo, iskadaa xil kale loo dhiibo. Marka waxaa aaminsan yahay once argagixiso is always argagixiso, he will never change. Si kasta oo maskaxdiisa u dhaqdid, he will never change, argagixisada unbuu ahaanaya. Marka waxaan ka codsanaya guddiga sharafta leh, anigoo og guddigaas inay ku jiraan odayaal oo janalayaal oo dowladda kasoo shaqeeyo, amniga si fiican u fahansan, eyda qodobka inay ka saaraan ama haddii ay ka saarin inay wax la fahmo ku qoran, because lama qaadan karo qof argagixiso 5 sano kadib xabsi ku jiro.